Aan ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa doodada ka yeeshay ammaanka dalka iyo caqabadaha hortaagan ee loo sugi la'yahay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Kulanka afraad kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kulanka soo xaadiray mudanayaal gaaraya 144 xildhibaan.
Waxaa noo bilaabanaya ka doodista amniga qaranka ama amniga. Waxaan rabnaa xildhibaanada inay isqoraan, waktigana ayaga ay iskontaroolaan, aanan dhicin in wakti aad u ballaaran xildhibaanka u qaato. Aada u mahadsantihiin, hal isqoro.
Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa sii wadidda ajendihii ka doodista amniga ee ansaxsanaa iyo sidoo kale dhaarin wasiirro magacabnaa. Ugu horreyn waxaa la dhaariyey Mudane Sadiiq Warfaa oo ahaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale Marwo Fawziye Maxamed Sheikh oo iyaduna ahayd wasiirka tamarta iyo sidoo kale biyaha.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Inaan xilkayga u guto si daacada. Inaan xilkayga u guto si daacada. Ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta. Oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta. Dadka iyo diinta. Oo ay ku jirto danta dalka, diinta iyo dalka. Dhowrana dastuurka qaranka. Dhowrana dastuurka qaranka. Iyo shuruucda kale dalka u yaalla. Iyo shuruucda dalka u yaalla. Wabilaahi tawfiiq. Wabilaahi tawfiiq.
Intaas kadib kulanka ayaa si toosa u furmay, waxaana bilaabatay dooda la xiriirta arrimaha amniga. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaana maanta si adag uga dooday arrimaha la xiriira amniga oo ay maalinta berri toolaha sidoo kale xildhibaanada hortegi doonaan hay-adaha amniga ee uu quseeyo amniga dalka.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan arrimaha qaabkan oo kale ee dhabta markay joogto Ilaahay inaan ka baqno. Qofka sida dhabta uga hadli kara inuu inta imaado, qofka inuu wax qarqariyo rabo wakhtigeedii waa lasoo dhaafay. 2 sano iyo 2 bilood la maraya ama 3 bilood. Marka waxaan aad iyo aad colleagueskaydii iyo saaxiibadeyda ugu codsanayaa, dad baa la'aanaya, dad baa maalin kasta dhiig baxayo, inaanan la siyaasadaynin ee si muwaadinnimo iyo ka hoggaan ahaan aan uga hadalno.
Amniga markaan golaha ka gudbo, kaalinta ugu weyn waxaa iskale anagoo raacaya dadkii yidhi amniga waa wadareed, ayaan rabaa inaan sidaas ku qeexo laftigeeda.
Guud ahaan dowladda waa system parliamentary ah, kaasaa lagu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda. Ee madaxweynaha jamhuuriyadda ma aha presidenta popolare shacab soo doortay, kaasaa soo doortay ra-iisul wasaaraha, kadibna golahan ayaa u meelmariyey.
Waxaan codsanaa, amnigaa laga hadlaa, wasiirkii amnigana sheekow ku jira, waxaan codsanaa in lay dhegeysto. Wasiir, haddii lagu yidhi axada albaabada lagu xiraa, maanta inaan sheekeyda yeeli mayno, inaan dhegeysataan rabnaa waxa aan qabno. Saddexda shaqo marka ay leeyihiin xildhibaanadu golaha shacabka waa korjoogteyn iyo la xisaabtan ay ku leeyihiin hay-adaha fulinta, sharci dejin iyo matalaad. Saddexdaas qaybood wa.
Maalinta berri ah ayaa la filayaa in Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha amniga uu dhex maro kulan ay albaabadu u xiran yihiin, islamarkaana ay saxaafaddu dibad joog ka tahay, kaas oo looga hadlayo laguna falanqayn doono arrimaha amniga dalka. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.